Magaalada Muqdisho waxaa markii ugu horreysay gaaray tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo oo la sheegay inuu kulamo la leeyahay madaxda ugu sarreysa dalka. Warbixin arrintan ku saabsan magaalada Muqdisho Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa nooga soo diray.
Xubno kala duwan oo dowladda ka tirsan ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho ku soo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo muddo 6 bil ka hor ugu dambeysay caasimadda Muqdisho. Markii uu diyaaradda ka soo degay, waxa uu gacan qaaday dhammaan dadkii kala duwanaa ee ka qaybgalay soo dhoweyntiisa. Intaa dabadeed waxaa loo gelbiyey qolka nasiinada oo uu kulamo kula qaatay ku-xigeenada golaha shacabka, aqalka sare iyo wasiirka amniga. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Bukhaari ayaa ka hadlay soo dhoweynta loo sameeyey madaxweyne Qoorqoor.
Waxaan sharaf noo inaan soo dhoweyno madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Axmed Qoorqoor, oo runtii muddo dheer aan sugaynay inuu halkan mar noogu yimaado. Shaqadii iyo howlihii uu ka soo waday Galmudug qayb ka midana maanta halkan nagu soo gaaray. Waxaan rabaa ujeedka aniga hadalkaan u qaato wuxuu ahaa soo dhoweyn. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha, annagoo halkan u wada joogna, usoo wada gudbinayna salaan soo dhoweyn. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow.
Inkasta uusan ka hadlin arrimo siyaasadeed madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, haddana waxa uu sheegay in wixii hadal iyo howl ah ay dhiman tahay, islamarkaana uu ka mahad celinayo soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey.
Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh, dhammaan inta ka soo qayb gashay soo dhoweynteenna, waa idiin mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, walaalnimada iyo sharafta badan nagu soo dhoweyseen muddada noo taagneedeen qoraxda. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Muddo dheer kadib, mudanayaal, maantaan kusoo laabtay Muqdisho. Adinkoo og howlaha iyo shaqooyinka aan ku maqnayn muddada dheer oo ka jirtay ama aan ka wadnay Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay inaan maanta idiin nimaadno annagoo nabada isu soo laabanno. Safarka halkaan aan ku imidno waa safar shaqo oo ka mid ah shaqooyinkii iyo howlihii aan wadnay qayb ka mid ah. Waan iswaraysanaynaa, talooyin badan oo loo baahan yahay ayaan ka tashan doonaa, wakti baan isla qaadanaynaa. Shaqada aan u nimid baad qaybta ugu weyn ka tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Maanta war kaloon sii gudbiyo la sugi maye, gadaalu jiraa warku haddii laa yidhaahdo. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Soo dhoweyn sharaf leh, isu imaad wanaagsan, wada tashi habboon.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.